Mareykanka ayaa ku dhawaaqay 411 milyan oo dheeri ah oo loogu talagalay gurmadka abaaraha Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday lacag dheeri ah oo lagu taageerayo howlgalka gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya, iyadoo ay jirto aragtiyo kala duwan oo laga qabo xaaladda abaarta ee Soomaaliya ka jirta. Madaxa USAID Samantha Power ayaa ku dhawaaqday in dowladda Mareykanka ay ku deeqayso 411 milyan oo dheeri ah si loo xoojiyo dadaallada bini'aadantinimo ee Soomaaliya. Lacagtaasi ayaa hadda ka dhigaysa 1.3 bilyan kaalmada Mareykanka ee Soomaaliya sanadkan oo keliya, sida ay sheegtay Power. Madaxa bini'aadantinimada ee Mareykanka ayaa intaasi ku dartay in gargaarka bini'aadantinimo uu hakiyay macluushii ka jirtay Soomaaliya, balse xaaladdu ay weli tahay mid aad u adag. Guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan dib u eegista macluusha ayaa toddobaadkan sheegay in abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya aysan gaarin heerkii macluusha loogu gudbayay. Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ayaa labaduba sheegay in macluusha laga hortagay, balse hay'adda NRC ayaa Arbacadii ka digtay in Soomaaliya ay horay ugu jirtay macluul daran.